Saaxiibayaal, waa kuwan top holdingska ku jira mutual fundkan. Waxaa ugu horeeya Eli Lilly, Taiwan Semiconductor, Microsoft iyo 10% oo ah cash position. Shirkadahani waa shirkado wada waaweyn oo stable ah. Way soo celin karaan lacag amaba dividend, sidoo kalena growth way samayn karaan oo weli way sii korayaan. Aynu isla eegno shirkadahaasi sectorska ay kasoo kala jeedaan. Sidaad wada arkaysaan, different sectors ayay kasoo wada jeedaan dhammaan shirkadahaas, balse waxaa ugu horeysa mar kale technology. Healthcarena waa number three oo kama foga. Taasi waxay kutusinaysaa qodobkii aan markii dhaweed ka hadlayay ee ah labadaba way isbarbar wadaan. Waxay rabaan companiyo stable ah oo lacag laga heli karo, at the same timena growth samayn kara. Technology iyo healthcare waa labada industry ee growthka ugu badani uu ka dhaco. Dhanka feega ama khidmadda ay leedahay mutual fundkani waa 1.01%. Wuu ka sarreeyaa dhammaan maalgashiyadii ama ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay, waxaana taa keenaysa waa actively managed fund.